Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Falanqaynta Jimcaha.
Dowladihii Carabta ee Muslimiinta ee awoodda lahaa waagay joogeen wax way ka qaban waayeen, hadal iyo dagaal kastay la galaanna dhul horley kusii qabsanaysay.
Aniga waxay la tahay inuu yahay go'aan aad iyo aad u khaldan oo aan la eegin, xataa aan dib loo eegin feedback kasoo noqon doono, aan laga fikirin. Taasina waxay noo muujinaysaa sida Islaamku aan waxba la iskaga tirinayn.
Dowladaha Carabtu waxay xidhiidho caalamiya oo aad u waaweyn ay la leeyihiin waddankan Maraykanka ee ninkan madaxa cad uu hogaaminayo. Sidaa darteeda waxaa la qaadan karaa ama loo arki karaa mararka qaar ama dhici kartaba sida u badan siyaasadda in arrinkan uu ku gaabsado hadal iyo waxaan ku idhi odhaah afka laga soo mariyey, lana tixgelin waayo mudaharaadyada shacabka Muslimiinta ee meel walba dunida ka jooga.
Waxa waaye adduunka dhan bay gilgishay, muslim inay gaalaa la yaabeen. Wax macquula ma ahan, ma aqaano ayaantan wuxuu diyaarinaa dagaalkii saddexaad oo adduunka mayaa soo dhow, ma garanhayo.
Haddaba intaynan u gelin fikradaha dadweynuhu ka soo dhiibteen barnaamijkan, aan idinku wareejiya marka hore Xaashi.
Jimco wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta Jimcaha. Dabcan waa 8 bisha 12aad, waa sanadka 2017. Aynu qaada dhigno qodobkan ku saabsan qadiyadda Qudus, idinkoo ku mahadsan Yaasiin iyo akhyaarta kaleba dhammaantiin, idinkoo aan idinku mahad celinaya waqtigiina iyo falanqeynta saad noogala qayb qaadataan kol kasta. Magaaladan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump in ay noqonayso caasimadda amse markaan uu aqoonsanayo. Horta arrintan waxay soo bilaabatay 1993-kii ayaa aqalka odayaasha senadka waxay ansixiyeen markaas in safaaradda Mareykanka loo soo raro magaalada Qudus oo markaasi ahayd iyadoo ku taala magaalada Tel Avivna laga soo raro. Kadibna waxaa dhacay markii axdiga ama qaraarka ay ansixiyeen golaha odayaasha aqalkan senatku ayaa waxaa dhacay waxay ku qoreen qayb kamid ah oo tafaasiil ama detailska wax loo yaqaano tafaasiisha ah, waxay ku qoreen ikhtiyaar ah ama option odhanaya in markaasi madaxweynuhu uu awood u leeyahay ama dowladda madaxweynaha laftiisa ha ahaato ama madaxa amniga qaranka Mareykanka ha ahaato, gaar ahaan madaxweynaha inta badan dee isagoo ka wakiila golaha fulinta, inuu awood u leeyahay inuu mar walba ku dabaqo arrinta kolka ay timaado danaha amniga qaranka Mareykanka. Sidaa daraadeed 6dii biloodba mar ayaa waxaa la samey jiray wax la yihahdo waiver baa lagu samey jiray oo waa laga saari jiray in markaasi safaaradda lasoo raro, dib baa loo laali jiray ama loo madaxweynuhu celi jiray. Madaxweynahan Mareykankan haatan, intii madaxweyne xilligaas soo martay Mareykanka oo ugu yaraan afar saddex madaxweyne ah, laga soo bilaabo madaxweyne markaasi George Bushkii hore, Bill Clinton iyo wiilkiisii George Bush iyo madaxweyne Obama, kan ayaa kushana haatan jagada haysta. Afartii hore madaxweyne midna ma sameynin arrintaas, mana meel marin go-aanka, isla markaana mar walba wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa loo xilsaari jiray inay dib u celiso oo go-aan madaxweyne ama go-aan fulineed lagu celiyo, lagana joojiyo in safaaradda ama go-aanka odayaasha la dhaqangeliyo. Balse ninkan madaxweynaha ah ee haatan jagada ku guuleystay, sida meeshana sida maaragtay aan la filayna ugu guuleystay, maadaama uusan ahayn siyaasi hore oo wax siyaasada shaqa ku lahaa madaxweyne Donald Trump, isla markaana uu ahaa nin ganacsade maalqabeen ahaa, ayaa wuxuu ololihiisa ku daray inuu magaaladaas soo rari doono ama safaaraddaas usoo rari doono magaaladan. Tii ayuuna haatan kaga dhabeeyey, wuxuuna uun uu saxeexay uun go-aamadii la celi jiray ama qaraarkii hore la celi jiray ayuu isagu waiverkii ka saaray oo uusan dib dambe uusan u waive gareyn ama uusan dib dambe u celin ama dib dambe uusan u laalin ama u hakin, si kastaba u macne. Dabcan arrintaasu marka waxay dhalisay cawaaqib xumo weyn. Danaha Mareykanka marka ay timaadana waxaa laleeyahay uma quminayso oo Mareykanku xaalad hadeerto siyaasadeed oo kulul ayuu ku jiraa. Laba siyaasadood, laba arrimood oo kulkulul baana jira oo Mareykanku ka taagan. Xiisad arrimaha gudaha ka taagan tahay oo doorashadii iyo qaabkii uu ninkan ku yimid ayaa weli laysku haystaa, iyo faragelintii Ruushka oo uusan wax weyn ka qaban. Waxyaalaha sii ragaadiyeen waxaa kamid ah nin gaar ah ama ergey gaar ah ayaa arrinta qadiyadda gacanta ku haya, la taliyihiisii hore ee dhinaca istaraatiijiyadda ama amniga qaranka Michael Flynn, oo nin janan ahaa ciidamada Mareykanka mar madax ka ahaa, ayaa qirtayba inuu been u sheegay hay-addan dambi baadhista Mareykanka FBI. Sidoo kale waxaa jira oo qadiyadaas ololahaas weli iyadu way laalan tahay, isaguna wuu iska dhigatirayaaba madaxweynuhu, mar walbana wuxuu difaacayaa qolyihii lugta lalahaa ama la shaqaysanayay Ruushka. Sidoo kalena qadiyadan Waqooyiga Kuuriya ayaa iyaduna taagan oo Mareykanka runtii dhibaato weyn ku ah oo amnigiisa maalin walba loogu cagajugleynayaa.
Madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsan yahay inuu ololihii, qaabkii ololihii uu waday uu weli uu dabada ka hayo, hadday tahay dalal islaama oo la mamnuuco, hadday tahay qadiyadan kale, hadday tahay tan waqooyiga Kuuriya uusan go-aan rasmiya ka gaadhin, qadiyadan Ruushka oo taagan. Marka dad badan waxay aaminsan yihiin in arrintan, ama dad badan ayaa aaminsan in arrintan dadka ugu badan ee ku wada ay yihiin Yuhuudda oo awood ku leh dalka Mareykanka markay timaado dhinaca sharciyada iyo dhinaca dhaqaalaha ama ganacsiga. Waxaana la sheegayaa inuu doonayo dadka qaar oo arrimahan aada ugu xeel dheer ama maaragtay wararka la dusinayo, dadka qaar baa afkaar ah waxaa imaanaysa in la leeyahay wuxuu doonayaa inuu Israa'iil ku furo buuq si diasporada ama qurbajoogta Yuhuudda ay u mashquulaan oo Carabta iyo iyagu isku mashquulaan, oo waxaaba la doonayaa buu leeyahay iyaga ayuu ku dhibayaa arrintan, oo wuxuu doonayaa in deegaankan ay intifaado kale ka kacdoonto oo Falastiiniyiintu dib isku abaabulaan, oo qadiyadaas oo halkaas isaga ay dhibaato xoogan buu ka tirsanayaabaa laleeyahay. Sidoo kale urur inta badan uu taageero KKK la dhaho oo aaminsan in dalka laga xoreeyo islaamka iyo Yuhuudda labadaba oo dalka Mareykanka laga saaro, dhawaana la arkayay iyaga oo kuwo kale oo iyagana urur kale oo ultra la yiraahdo oo iyagu si toosaba u leh Yuhuuddu nama bedeli doonto ama dalkayga ma qabsan doonto, uu taageersan yahay baa leeyahay madaxweynaha laftiisu. Dadka qaar adugu qadiyad noocaasa waa jirtaa, hase yeeshee arrinta muuqanaysa mar walba muuqanaysa taas dadkoo dhan ma wada oga kamana wada fikeri karaan, laakiin arrinta dadkoo dhan wada ogaa karaan waxaa weeye arrintan cawaaqib xumada ay Mareykanka u keeni karto iyo cawaaqib xumada ay u keeni karto geedi socodkii haddii iba wax wada hadalla ah ama xala laga heli lahaa. Israa'iil waxay iska sii wadaa dhismayaashii ay daanta galbeed ka waday ama dhulkan loo yaqaano West Bank, sidoo kalena waxay iska sii wadaa dhuldurugsigii xoogganaa, kolkay doontana dagaal bay qaadaa oo ku qaadaa magaalada Qasa oo runtii ay haystaan urur aada xoogan oo iyaga kasoo horjeeda oo diidan oo ururka keliya dagaal la dagaalama ah. Sidoo kale waxaa jirta kala qaybsanaan baahsan oo dunida islaamka ama wadamada Carabta haysatay. Waxaa laga yaabaa marka arrintaas inay xitaa isku soo dhaweyso go-aamadan hadeerta ama cambaareyntan ka imaanaysa Iran iyo Sacuudi Carabiya. Aad moodo inay isku luqada isku qofku qoray, waxay ka tarjumaysaa sidoo kale in isku soo dhawaansho xaggaasi uu ka muuqanayo. Waxaa kaloo muuqanaysa dadka shacabka ama publica maaragtay opinionka, afkaarta dadka kasoo maaragtay maaxanaysa ee baraha bulshada, oo markaad isha mariso wadamada Carabta, Iran ama wadankan ama wadamadan Asia iyo Africa, wixii ka hadlaya qadiyadaas isku si ay uga hadlayaan. Si kastaba ha noqoto, arrintan koley Israa'iil lafteeda culays weyn bay ku noqon doontaa, Mareykanka laftiisana culays baa soo food saari doona. Inta badanna waxay ku xidhnaa doontaa ficilka Israa'iil arrintan ama dabcan reer Falastiin ay qaadaan ama dunidu ama ay maaragtay dunida islaamku markay isugu yimaadaan 13-ka bishan ay isugu yimaadaan magaalada Ankara, madaxweynaha dalkaasi Turkiga shirkan uu ku baaqay degdeg ah, bal qodobada kasoo baxa. Haddii Mareykanka isku dayo in la hojiyo oo xitaa isaga laftiisa cilaaqaadka wadamada qaar ay dhimaan ama u gooyaan ama si weyn u cambaareeyaan, waxay noqon doontaa xitaa in Mareykanka laftiisa uu culays badan xaggaasi ka dareemo. Hase yeeshee marka lasoo koobo ujeedka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, waxaa laisku waafaqsan yahay inuu doonayo inuu siyaasadda culayska faraha badan isaga haysta uu arrimaha dibadda xooga ku saaro oo qadiyadan bariga dhexena xaggaa u waarido, iyadoo la aaminsan yahay in xitaa arrintii ku saabsaneed bariga dhexe ee reer dalalkan Qatar iyo dalka Sacuudiga kooxdii hogaaminaya dhex martay lafteeda xitaa asaga laftiisa ay culays weyn ka rogtay oo in badan dunida ku mashquushay, ama in asaga lagu mashquuli lahaa dabcan taas lagu sii mashquulay. Waynu eegi doonaa, waa la socon doonaa daawadayaasheena iyo afkaarta. Yaasiin aan dib ugu celiyo, kadibna aan sii wadno qaada dhigista toddobaadka dambana aynu halkaa kasii wadno. Qadiyadaha caalamka way badan yihiin hadeerto, tii China iyo Hindiya ayaa iyadoona aad arkaysin xaaladooda inay taagan tahay wadamadan oo dhan. Marka kol walba waa la socon doonaa, tan iyo intaynu is arki doonaa. Yaasiin ku wareejiyo.
Xaashi, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, iminkana dhanka fikradaha dadweynaha ee barnaamijkan nagala qayb qaadanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer Yaasiin iyo Xaashi, waan salaamay. Salaan qaali ayaan idin salaamin hawada idiin soo marinayaa. Waxaanan ka hadlayaa qadiyadan hadda social mediaha aada ugu badan ee laga hadlayo ee saxaafaddu ay aada u hadal hayso ee muslimnimada iyo diintan islaamka ee Maraykanku usoo dhigtay. Maraykanku dowladaha dowlad caalam buu isku sheegayay, cadow muslimeed weeyaan, cadowga muslimiinta weeyaan. Waa in tallaabo laga qaado lagana hortagaa. Kolkii hore waa isagii muslimiinta bas xayraada kusoo rogay, haddana wuxuu sameeyey inuu dalalka muslimiinta ku duulo, uu dalalka muslimiinta uu u gooyo dalal cadow ah oo Yuhuud inuu dalkii muslimiinta siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Faadumo, waxaan joogaa Minnesota meel la yiraahdo, Mareykan ka mid ah. Arinta maaragta Falastiin iyo ka maaragta ka socota Qudus baan rabay inaan wax yar ka iraahdo, iyo caalama muslim oo dhan. Muslimka oo dhan dhibaato runtii badan baa haysata. Ee quwadda muslimka waa maaragta aad bay daciif u tahay. Ilaahay subxaana watacaala maaragta muruqooda Allah isu geeyo, ha mideeyo. Dhibaato xoog labaa meel walba ka haysata. Dowlad kastoo maanta muslim hoo lagu xisaabtami lahaa waa awalba hore loo burburiyo, loo cunay. Waxaana wax loo heshiiyo weeyaan mar hore. Haddii ay mar hore isku tashan lahaayeen, waxa weeye dhibaatadan ma aysan dhacdeen. Trumpna waxa weeye kaliya ma ahane, Maraykan inta badan oo dhan qadiyadooda oo dhan inta badan waa saas, inay run ahaantii aad bay u raacsan yihiin in Yahuudda la siiyo oo Falastiin laga tirtiro meesha. Way jeclaan lahaayeen kuwo badan oo ka mid ah. Haddii aan usoo noqdo dadka muslimka maanta inay unit noqdaan, hal unit inay noqdaan baa u fiican oo u khayr badan oo u maaragtay karaamo badan. Ilaahay subxaana watacaala ha ku duwo inay iskartaan maaragtay dantooda iyo diintooda inay gartaan. Ilaahay subxaana watacaala Erdogan Ilaahay ha noo sii daayo. Madaxweyne maaragta aad iyo aad u wanaagsan weeye oo cajiib ah. Ilaahay subxaana watacaala ha noo daayo ninkaas. Waxa weye nin aad u dadaalaya weeye, wadanka Turkiga horumariyey, muslimka kale oo dhanna jecel inay maaragta quwad yeeshaan oo dad wax jira aan noqono oo muslimka quwad iyo magac ay yeeshaan. Waxaan kaloo maaragta halkan uga hambalyeynayaa wiilasha maaragta isxilqaamay oo dhalinyarada ah, ninka la yiraaho Injineer Yaasiin iyo Xaashi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah idin xifdiyo, Allah idin xifdiyo. Maaragtay dadaalaysaan kusii wada. Raadihiina maahan mid kale ma dhageysto run ahaantii, idinka un baan kiinaan daawadaa maaragtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah idin xifdiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda Horfadhi Media aad baan u salaamayaa runtii, idinkana mahad celinayaa barnaamijka aad wadaan. Ra'yigayga saaka haddaan ka dhiibto qadiyadda ku aadan Falastiin iyo Israa'iil, magaalada Qudus ee Maraykanku uu magacaabay xarunta Yuhuudda, waxa weeye Yuhuudda waa laga adkaaday, intaasoo jeer bay jabtay, wayse soo dhistay, aqoon bay baratay, dhaqaalay samaysatay, dowlado kale ayay qabsatay oo daaha dabadiisa u gashay. Waxaa la doonayaa siyaasad cad iyo mowqif cad in laga yeesho. Waxaa la doonayaa in islaamku uu isdhiso, islaamku inuu isdhiso, aqoon ahaan inuu isdhiso, dhaqaal ahaan inuu isdhiso. Waxaa la doonayaa inuu saameyn iyaga ku yeesho sida Yuhuudda ugu yeelatay. Waxa weeye waxaynu doonaynaa inaynu samaysano hubkan lagu kala baqanayo nuclearka. Waxaa la doonayaa dhaqaalaha Sacuudiga, dhaqaalaha Khaliijka Carabta oo dhan in laga faa'iideeyo. Waanu ognahay in si taxadar leh loola socdo, hase yeeshee dowladda Turkiga ee xooggan in la dhisaa la doonayaa. Waxaa la doonaya in la iska ilaawo kambaa Sunni iyo kambaa Shiica. Common enemy baynu leenahay, cadow guud oo ina mideeya. Cadowga guud in meel looga soo wada jeestaa la doonayaa. Sacuudigan la shookaaminayo ee la wato ee lagu dirayo Turkiga ee lagu dirayo Iiraan, waxaa la doonayaa inuu siyaasad laba wajiileyna ciyaaro oo laga reebo Turkigan uu nafta u keenay iyo Iiraantan uu nafta u keenay. Waxaa la doonayaa inaynu quwadaha nuclear powerka aynu dhisanno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf oo jooga dalka Uganda. Mastaxaashi waa ku salaamay, waa idin salaamay gruupkan, waa idin salaamayaa. Anigoo soo koobkoobaya, waxaan kusoo bilaabayaa dhulka barakeysan oo Mareykanku u aqoonsaday meel ay leeyihiin Yuhuuddu. Waxa weeye dunida Islaamka waxaa looga baahan yahay ficil, waxaa looga baahan yahay gacan ka hadal baa looga baahan yahay in meeshaas say tahay looga jawaab celiyo baa loo baahan yahay. Wuuna teerigareynayaa dadka Islaamka, wuu teerigareynayaa, wuxuu fiirinayaa dhiigoodu inta uu jiro iyo inta ay isu jiraan buu fiirinayaa. Ilaahna waxaan uga baryayaa wadamada Islaamku in ay isu tashadaan, in ay israacaan, in ay meel uga soo wada jeensadaan. Ereyga ugu horeeya aan soo jeedin lahaana waxa weeye Mareykanku waxa weeye Trump waxa weeye waa nin Yuhuudiya, isagaa Yuhuudiya, wiilkiisa, wiilka naagtiisa qabaa Yuhuudiya, wiil isagaa Yuhuudiya. Marka sidaa darteed uu ugu aqoonsaday. Marka waxaan oran lahaa ummadda, waxaan ugu baaqi lahaa Islaamka in isku meel looga soo jeensado, lagu dagaalamo, say tahayna looga ficil celiyo. Taasaan anigu talin lahaa.
Waxaan isqaqabsanaya oo wadamada Carabta oo maxaan ku dhahaa muslimiinta iyo waxa isqaqabsanayana waxa weeye wax faa'iida ugu jirta isqaqabsadkooda ma jirto. Marka waa tii midayn lahayd ummadda islaamka. Dagaalkii saddexaad oo adduunkana la gelaya sida saansaanta muuqata hadda, dagaalka saddexaad oo adduunka soo dhow. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay Injineer Yaasiin iyo Injineer Xaashi, aada iyo aad baan idin salaamay. Horufadhi Media aada baan ugu xidhnahay, afrilaanta kasta marka uu soo gasho baan dhegeystaa. Waxaan joogaa dalka Gambiya, West African ku noolahay. Magacayga waa nin la dhaho Faysal. Waxaan idin leeyahay aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin wararka fiifiican ee tafatiran ee guda iyo dabadba ah aada noo soo gudbisaan. Waa inagu hambalyeynaynaa insha Allah wixii afkaar ah ee ku saabsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay waxa weeyaan Hoodo Cumar Axmed, waxaan ka joogaa Hargeysa. Marka hore aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Injineer Xaashi iyo Yaasiin sida quruxda badan ee barnaamijka usoo gudbiyaan. Anigoo kamid a dadka ku xidhan barnaamijka ee sida joogtada ah ula socda, haddii aan ka hadlo fikirkaygan ku saabsan Masjidul Aqsa iyo go-aankii Trump uu ku dhawaaqay, aniga waxay la tahay inuu yahay go-aan aad iyo aad u khaldan oo aan la eegin, xataa aan dib loo eegin feedback kasoo noqon doono, aan laga fikirin. Taasina waxay noo muujinaysaa sida islaamku aan waxba la iskaga tirinayn. Taana waxaa muujin kartaa sida islaamku markasta aad moodo in imika wadamadii dee asaasiga u ahaaye wadamada khaliijku imika iyagooda isku mashquulsan yihiin oo midba midkii kale uu dib u eegayo, xataa shirarkoodii iminka ayagu dee ku kulmi jireen laleeyahay cid iskugu timaada. Laakiin waxa wanaagsan iminka tan waxay u tahay baraarujin bay u tahay islaamka oo dhan siday u dhan yihiin. Waxa wanaagsan marka in islaamku ay fadhiga ka kacaan, inay gacmaha isqabsadaan, inay awoodoodii ay awal lahayn dib u soo celiyaan, in ay noqdaan dad wax la iskaga tiriyo oo loo arkayo dad midaysan. Arrinka Masjidul Aqsa waxa weeye, Masjidul Aqsa wuxuu yahay islaamka marka la eego taariikhiyan iyo si kastaba meel muqadasa oo aad iyo aad u muhiim u ah, waana halkii nabigeena laga dheelmiyey habeenkii Israa wal Micraajka. Waxaanu kamid yahay saddexda masaajid ee salaadaha lagu tukada ay intaasoo jeer ka fadli badan yihiin salaadaha masaajidada lagu tukado. In badanna waad ogeydeen waxaad ka talinaysa awoodooda ay ku sareysay Yuhuudda, oo aad ogeydeen xataa Falastiiniyiinta sidii loogu gumaadi jiray ee aanay haddana helin garab iyaga wuxuu qabta. Iminka waxaa la joogaa waqtigii islaamka loo hiilin lahaa. Waxa fiican islaamku gacmaha isqabsadaan, arrintana ay aad iyo aad uga dhiidhiyaan oo ay ficil iyo hadal ahaan iyo si kastaba ay arrinkan wax uga qabtaan. Dhammaantood muslimkana mid ay u kala harsan yihiin maaha. Waa arrinkan maaha mid wadan qura dee saameyn ku yeelanaysa, waa mid dhammaanteenba saameyn nagu wada yeelanaysa. Waxaana wanaagsan inaynu tusno wadamo badan oo indhahoodina soo eegayaan inaynu nahay dad mid ah oon diintooda iyo waxyaabaha iyaga asaasiga u ah aanay cidna soo faragelin karin. Wasalaamu calaykum, taasaan kusoo koobayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Horufadhi Media, waan idin salaamay dhammaan, Yaasiin iyo Xaashi. Runtii barnaamijyadiina waa barnaamijyo aan aada ula socdo habeen walba. Maxamed Cabdirasaaq Cismaan baa la dhahaa oo jooga gobolka Sanaag. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Qudus. Runtii arrinta Qudus waxay muujinaysaa in ay Mareykanka iyo nimankan gaaladan kale ay arkeen kala dadsanaanta islaamka, oo ay tahay in islaamka iyagu isku mashquulsan yihiin wadamadii Carabeed iyo wadamadii kale ee aan Carabta ahayn sida Iiraan, iyo oo ay tahay jaanis uu Trump kaga faa'iideysanayo ishaysashada islaamka. Arrintaasna waa arrin u baahan in islaamku uu ka midoobo oo si wada jira wax uga qabto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horufadhi Media, aad baan idiin salaamaya. Waa anigoo ah Cabdirasaaq Xuseen Absiyo oo jooga Burco. Aad baan idinku hambalyeynayaa qodobada wanaagsan ee had iyo goor aa ka hadashaan iyo wararka adduunka ee naga ha qabtirteen. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Fikirkayga haddaan ka hadlo, walaal, haddii beedankeeda leeyahay, Qudus maanta waxaa ka socda aniga waxaa iila muuqataa uun xilligii rasuulku sii sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Waqtigiina waa iska dhowyihiin, in lagu qadar qaatana waa fiican tahay, shucuurtana inaynu muujinana waa fiican tahay, una duceyno dadka islaamka ah ee haddii badankeeda lagu tacdiyayo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa gaalada inuu jabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin Horfadhi Media waan salaamay. Barnaamijkan barnaamij aada aan u dhegeysto, aadna aan u taageero. Haddii aan intaa kasoo gudbo, Trump tiisu waa tu la arkin. Marka waxaan u malaynaya anigu inuu iska dhawaaqa uun. Tan wuxuu ku baabiinaya fashilkiisa, isagaa fashilmay oo adduunka maadartay ku qaatay doorashadii xaqdarri ku qaatay oo musuq maasuq ka agshidan yahay. Markaa waxaan u malaynaysaa saa wuxuu u sameynaya inuu muslimka ugu soo jeesto. Muslimkuna maasha Allah, waxaan u malaynayaa isagu muslimka ku jabi buu lahaa, laakiinse waxaan u malaynayaa tantii muslimka nabadeynaysa ee muslimka walaaleynaysa ee muslimku ay isku dugsanayeen baan u malaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafa Ibraahim Cabdilaahi oo jooga dalka Jarmalka. Injineer Xaashi iyo Yaasiin, aad baan inii salaamayaa sida hufan ee wararka noogu soo deysaan. Haddii aan u gudbo oon ka hadlo Israa'iil iyo Falastiin, sida uu Donald Trump ka dhawaajiye uu yidhi Israa'iil waxaan u aqoonsanahay caasimadda Qudus, ma noqonaysa baan odhan lahaa, sababtoo ah dalal badan oo heshiis leeyihiin Donald Trump oo Carabta, Sacuudiga oo xidhiidh fiican oo ka dhexeeyey, taasi meel taabanaysa.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yihahdaa Nimco Xasan oo ku nool wadanka Mareykanka, gobolka Minnesota. Arrinta waxaan rabaa inaan ka hadlo Qudus oo odagan Donald Trump uu ka hadlay. Waxa waaye adduunka dhan bay gilgishay, muslim inay gaalaa la yaabeen. Wax macquula ma ahan, ma aqaano ayaantan wuxuu diyaarinaa dagaalkii saddexaad oo adduunka mayaa soo dhow, ma garanhayo. Si unbuu u degdeghayaa odagan, wax lagu wada raacsan yahayna ma ahan. Aad bay anaku islaamkana gaar ahaan noo sii taabatay, waan ka gilgilanay. Waxaan raalli ka nahay ma ahan iyo waxaan ka noqon doona haddii Ilaah yiraahdo.
Injineer Yaasiin Cabdi iyo Salmaan Xaashi, dhammaan waan salaamayaa. Waa anigoo Samatar Suleymaan Aadan oo jooga dalka Hindiya, gaar ahaan magaalada Hyderabad. Waan soo salaamayaa. Salaanta muslimka nagu soo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan intaa haddaan u dhaafo, arrinta Qudus inaan wax yar ka dhibtaan ayaan doonayay. Arrinta Qudus anigu waxaan u arkaa Samatar ahaan marnaba maaragtay Israa'iil inayna u suurtogelin, u suurtooli doonin baan u jeedaa inay noqoto caasimadda dalka Israa'iil. Meeshuna waa Qudusna, waan garanaynaa haddii aad loo noqdo diiniyan, waa meesha saddexaad, maskiidka saddexaad maaragtay muslimiinta. Marna ma dhacayso inay Maraykanku, waxaan u arkaa un waa maaragtay waa nin iska qeliyo un baan u arkaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Iidle Maxamed Aadan oo jooga wadanka Ingiriiska. Xaashi iyo Injineer Yaasiin aad baan u salaamayaa iyo TV-ga dhammaan shaqaalihiisa Horfadhi Media. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadle. Shaqo fiican baad haysaa, bulshada Soomaaliyeed aad u haysaan. Dhammaan waxaadna siisaan xogaha adduunka oo af Soomaali dee aad kusoo wada turjinteen dhammaantood. Waa arrin aada u fiican, halkaa kasii wada baan leeyahay. Markaan qadiyadan odagan waalan ee Trump iyo aan ka hadlo iyo Falastiin, anigu arrintaa waxaan u arkaa tijaabo la tijaabinayo dadka muslimiinta ah oo maanta aad mooddo inay aada u kala yaacsan yihiin oo u kala daadsan yihiin. Oo beryihii dhaweydaan ogeynay sheekooyinkii Trump dee uu sameeyey Carabaha markuu imaanayay, intuu dadka dowladaha Islaamka isugu wada yeedhay, hawshii meeshu ka bilaabay bayba ahayd. Ay halkaas ma garanaysaa dee madaxa loo wada ruxayo loo ciyaarayay. Marka ninkaa waa u gaadhay, arrintanina waa tijaabo. Wuxuuna isleeyahay xilligan ay muslimiintii ma garanaysaa iska soo horjeedaanoo ay Sunni iyo Shiico iyo wax isu hayaan, sunnigiina dawba iska kala yaacsan yahay, inuu kaga faa'iidaystuu doonayo nimankaa daa walba meesha dejistay ee Yuhuudda uu garab siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdinaasir Cabdiqaadir Nuur, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, qaas ahaan Baarwax. Haddaan ka hadlo, wallaahi gaaladii way tashteen Qudusna, waxay Falastiin, dhul Falastiin inay gaalo qaataan ay isku talgaleen. Laakiin wallaahi haddii aan Soomaali nahay, waa inaan ka dhiidhinaa, waa inaan ka dagaalamnaa. Soomaaliyey, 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 100% islaama tihiin. Yuhuuddaasna inay Qudus qaadan karin waa ogtihiin. Xooggiina iyo aqligiina isla kaashta. Falaqeyntan waxaa dhahaa barnaamijka Jimcaha. Wallaahi aadan ii salaamaya Injineer Yaasiin iyo dhammaan asxaabta Horfadhi Media, dhammaantiin waan salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta. Anoo magacii ah Naasir Nuur Sani, gaar aan kasoo hadlaa dalka Sacuudi Carabiya. Halkan waxaa ka salaamayaa Horfadhi Media, Injineer Xaasi, Injineer Yaasiin iyo inta ku taxan barnaamijka Horfadhi Media. Kulligiin waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale arrintaa iyada Alqudus oo yacni Donald Trump ku dhawaaqay in uu aqoonsado Israa'iil, aad iyo aad baa ugu xunnahay, maadaama haddaan nahay dad muslimiin ah. Marka madaxda muslimiintan aad iyo aad arrintaas ugu jawaabdi. Marka inaa loo midoobo waa dhici karta. Beryaha muslimiinta caqabada iyo rabsha badanaa ka dhex jiray. Marka saas daraadeed inuu ku midoobo aa dhici karta, insha Allah waa rajeeheynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ubax Xasan. Waxaan joogaa wadanka Malaysia. Waxaan ka mid ahay dhegeystayaasha dhegeysta Horfadhi Media. Waxaan bilaabay dhegeysiga Horfadhi Media maalintii Qatar ay cunaqabateynta saareen dowladaha afartaa isbahaystay. Intaa wixii ka dambeeyay waa la socday barnaamijkan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta hadda taagan oo ugu daran oo arrinta Qudus quseysa. Waxaa horta dhibaato ah oo calool xumaa, yacni hadda aniga laftirkeyga yacni aan la yaabaa oon aad ula yaabaa waxaa waaye dowladihii Carabta ugu awooda badnaa sida Sacuudiga iyo Masar iyo oo kaleeto, inkastay ka hadleen haddana hadalkoodu ma ahan yacni hadal, waa cambaareyn ku siman sida kan Faransiiska uga hadlo oo kaleeto aba moodaaba mararka qaarkood. Laana hadda ninka la yidhaha Sisi markii hore u hadla maana, marka dambe u hadla wasiiraa hadlay oo hadalka go-aanka markuu ku dhawaaqay Trump waxa hadla waa nin wasiir ah. Marka waxaa moodaa madaxweynaha Faransiisku inuu ka go-aan adag yahay Carabta markaa u fiirisid, oo madaxweynaha Faransiisku marka horena asagaa hadla, wasiir uma wakiilan, markii dambena isagaa hadla, wasiir uma wakiilanin. Marka waxaa moodaa inay ka go-aan adag yahay markii go-aan ahaan la yidhaha ama arrinta meeshuu ka joogo la fiiriyo, sida ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo kaleeto, ayaga kuwaasaaba xoogaa ka go-aan adag markii loo fiiriyo Sacuudiga iyo maxaan ku idhaahdaa Dubai iyo Baxrayn iyo Masar oo wasiiro wada hadleen, say u badan yihiin dhammaantood wasiiro wada hadleen. Marka daaha gadaashiisa waxbaa ka jira. Arrintaa waxaa moodaa arrin hore loogu soo heshiiyey oo hore u macnaha u dhammaystirneed. Markuu meel walba wax walba kasoo ogaado Trump uu ku dhawaaqay inay tahay ee u eg tahay, balse waxaan waa wax history ah. Dariiq kasta oo la maraan wax hore looga soo hadla waayo, waana la wada marayaa, nin ku guuldareysta iyo nin ku guuleystaba. Waxaana filayaa tan inay tahay arrintaa Qudus arrin aad moodid inay Islaamka midaynaysa inay tahay aan filayaa insha Allah bilkariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Arbe oo jooga Sacuudi Carabiya. Injineer Yaasiin iyo Master Salmaan, aad baan idin salaamay saaxiibadayda qaaliga ah. Hawshaad haysaan iyo saad walaalihiina Soomaaliyeed aad warka uga haqabtiraysaan, siduu xaqiiqada u yahayna aad ugu soo bandhigaysaan. Haddaan ka hadlo hawshan Qudus iyo Falastiin, saasunbay usoo dhibanaayeen intaynu taariikhda soo aragnay. Dowladihii Carabta ee muslimiinta ee awoodda lahaa waagay joogeenna waxway ka qaban waayeen, hadal iyo dagaal kastay la galaanna dhul horley kusii qabsanaysay. Iminka oo labadii walaalaha ay isugu dhowaa ay kala cararayaan, uma malaynayo inay wax ka qaban karayaan. Ta kaleeta markaad aragto qaabkay uga hadleen, dowlad laisleeyahay hadalkeedu armuu dhib dhalin karaya waa Turkiga, laakiin dowladaha kale dee warqad la xarxariiqa iyo cambaarayn baynu aragnaa, cambaaraynna waxba lagama qaban karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu walaal waa Kifaax Muse oo kasoo hadlaysa Sweden. Marka hore aad baan idiin salaamayaa bahda Horfadhi Media, waanan aan bogaadinaya, waanan hambalyanaya walaal warkiina sida wanaagsan ee quruxda badan ee aan uga dharagnay, maasha Allah, ee nooga haqabtirteen wararkana weliba dee xaqiiqda ah, maadaama oo aan meelo kalena wax kasii dhegdhegeysan jiray. Waxaan kaloo halkan maaragtay dadka Soomaalida ay dhegeysanaya meel kastoo joogaan waxaan leeyahay walaal waa maasha Allah, Arrin wanaagsan baa inoo soo kordhay, horumar leh. Idinkuna sheergareeya oo dadkeena Facebook iyo meelayoga joogjooga u qaybiya si ay maaragta ummadeena u ilbaxdo oo ay wax u fahmaan, midyahana uu cabaxo. Waxaan kaloo leeyahay dadka, maxaa dhahday, haddaan walaal ka hadalno arrintii Qudus, maanta waa maalin aada u madow xagga islaamka oo dadka muslimiinta oo dhan ay aada u dulleysan yihiin. Dulli xun baa ku dhacay. Waxaasna waxaa u kuwa tafaraaruqa intaa la eg iyo isfahan waaga caalamka caalamul islaam dhex daadsan. Marka maxaan idhahday, waa ka maanta natiijadii way arkayaan. Maanta xunbaa looga fadhiyaa un inay ka gaashaantaan oo ay quluubtooda mideeyaan oo magaranaysa wixii hore ee soo maray ay magaranaysa intay iska ilaabaan ay midoobaan. Qadiyadan xoog iyo xeeladba mala ah, waa tafaraaruqa waxa meesha halkaa kala geeyey. Maanta hadday maanta isu midoobaan oo ay meel uga soo wada jeestaan oo ay safiiradooda cayriyaan, Maraykan iyo Israa'iil ay usoo jeestaan, way cunaqabateyn way saari karaan, way awoodaan. Oo shidaalka hadduu ka goosto Sacuudiga Arabiya, uu Maraykanka ka goosto, maaragtay qadiyadan oo dhan waa laga laabanayaa, waa laga laaban karaa, laakiin ciddii samayn lahayd ee fulin lahayd ayaa loo baahan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Xuseen Aadan, waxaan kasoo hadlayaa Kenya, gaar ahaan caasimadda Horfadhi. Waxaan idin rajaynayaa inaad noqotaan inta ku hadasha afka Soomaaliga, ama halayska arka ama halayska maqla, midda loogu jacayl badan yahay inaad noqotaan. Sida xaqiiqada ahna waaba tihiin. Niyow, haddii aan fikradeyda aan cabiro arrintan Qudus ee iminka taagan, ayadoo xamaasad aysan ku jirin, niyow, waxaan ku qiimeyn lahaa ama aan ku cabiri lahaa arrintan in ay tahay arrintii islaamka miday laheyd, marka laga reebo intooda horarka ah. Marka aan leeyahay intooda horarka, waxaan ula jeedaa Imaaraadka iyo Sacuudiga inta ay horboodaan. Mideeda kale, niyahow, Maraykanku wuxuu fahmi la'yahay arrinta maanta dhibaatada dunida ka taagan ama amni darrada ah, ayagana ay ku sheegaan argagixiso, in ay ka dhalatay sida indhala-aanta ah ee Maraykanku mar walba Yuhuudda isu barbar taago, in ay cadaalad darradaas ka dhalatay dhibaatada maanta dunida ka taagan ayuu Maraykanka fahmi la'yahay. Hadduu fahmayna, madax adeyg waa weli daba weli arrintaas wuu wadaa. Waxaan leeyahay Maraykanka arrintaas indhala-aanta ah oo hiilada ah ha joojiyo.
Asalaamu calaykum, waa ina salaama baha saxaafadda Injineer Yaasiin iyo Xaashi, waa ina salaamaa. Waa la soconnaa idaacaddiina ilaa markii Qadar cunaqabateynta saaran afarta wadan. Waxaana hadda aan sheegaa, aan hadalkeena soo ku sheegaana, ninka waalwaalan Donald Trump warka uu ku hadlay oo yiri masaajidka Qudus ayaan ka dhigayaa safaaradda Mareykanka. Taas waay waxaan hadalka aan hadda aan ku dhahay idaacaddan aan codkayga aan u gudbinayo. Waxaan leeyahay masaajidka Qudus Donald Trump ma ka dhigi karo, mana dhici karto inuu ka dhigo safaarad Maraykana. Waa in muslimiinta inta qofka nooshaana mana dhihi karo, mana dhigi doono intii oo qof muslim dhihi joogo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abubakar Xuseen Cumar oo jooga magaalada Laascaanood. Waxaan horta halkan ka salaamayaa Injineer Yaasiin iyo Horufadhi Media. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinta Qudus. Horta mastaran waxaa leeyahay marka hore dee cadowtinimadii awal horeba ka muuqatay ee markuu ololaha ku jiray buu iminka cadaysto, iminkan isku sii cadeeyey uun. Muslimiintana waxaan leeyahay, dee waad aragtaan meesha wax marayaan. Qudusna muslimiin oo dhan bay ka dhaxaysaa, masaajidka barakeysnaa baa ku yaala Al Aqsa. Haddii muslimiintu maanta aysan ka midoobin oo aysan maanta aysan wax iska dhicin, waxaa xigi doonta in xaramka birina mataqaanaa lagu murmi doono oo yuhuud iyo gaalo iyo nasaaro kale ay qabsan doonaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sahro Siglan. Waa markii labaad rajeynayo inaan ka qeyb qaato falanqeynta Jimcada oo ku saabsanayd ka hadalkii qadiyadda magacaabista caasimadda Qudus ee Falastiin ee loo magacaabay dalka Israa'iil ama dadka Israa'iil. Horta madaxweynaha dalkan Mareykanka magacaabistii uu ku magacaabay Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil maalintii Arbacada ahayd, horta taasi waa taariikh usoo hoyatay dadka reer Israa'iil oo intii la doortay madaxweynahan ay ka mid ahayd go'aamadii Ay kusoo dhaweysay Israa'iil madaxweynahan, yacni heshiisyadii ay kusoo dhaweysay ee la saxiixatay qodobo ka mid ah ayay ahayd in loo magacaabo caasimad. Marka maadaama uu madaxweynahan cusbaa wuxuu ka gaabsaday inuu dhaqse u magacaabo inay yihiin caasimadooda inay tahay Qudus. Marka wuxuu sii magacaabay inay safaarad la dhisayo, inay dalka horumarin gelinayaan, mashaariic siinayaan, lacago siinayaan, hub siinayaan, maalgelin badan siinayaan. Marka maadaama tallaabooyinka horey uu usoo qabtay, wuxuu fursad u helay oo kaleeto inuu isku xiro Yuhuudda iyo dalalka Carabta, oo markaa dalkan Mareykanka inta badan ay siiyeen yacni mudnaanta quwadda dhaqaalaha. Dalka Carabta waxay siiyeen, dalalka Carabta waxay siiyeen Sacuudiga. Maadaama ay Sacuudiga siiyeen, Sacuudiga ayay waxay u sameeyeen inay isku xiraan Sacuudiga iyo Israa'iil, oo ay noqoto Israa'iil xiriir fiican inay la yeelato Bariga Dhexe, caalamil Carab weliba, oo ay Sacuudiga geeyeen inay duulimaadyo, diyaarado iyo xiriiro iyo dhuumasho iyo heshiisyo iyo Masar oo laga soo dhameeyey ninkan hadda haysta Siisi inuu siiyo. Sacuudiga ayuu wuxuu ku magacaabay inay leedahay Siinaa, ardu Siinaa, Sanaafiir dhulka la dhaho oo ardi Siinaa ah, in ay Sacuudiga ay leedahay, boqortooyadii hore ee Sacuudigu ayba dalkaas magaaladaasi lahayd. Ujeedadaasoo dhan soo socotoo dhan wuxuu usii gogol xaarayay, marba meel u marinayay Israa'iil ayay ahayd. Haddana miro dhalkeedii way heshay Israa'iil, Carabtana way heshay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin Injineer Yaasiin iyo Xaashiba. Magacaygu waa Khaalid Khadar Maxamed oo jooga caasimada Somaliland ee Hargeysa. Run ahaantii go-aankan uu qaatay Trump wuxuu yahay go-aan aan aada iyo aada loo dhayalsan karin oo la saameynteeda, waxaanu keeni karayaa sida inoo muuqataba run ahaantii dagaal saddexaad oo dunida si toosa uga qarxa, kaasoo aan ku ekeen kii dhacay waqtiyadii Anwar Saadaat iyo maxaa ahaaday dagaalka Carabta iyo Israa'iil, laakiin uu run ahaantii maxaa ahaaday keeni doono dagaal aada iyo aada u saameyn badan oo ay ku loolami doonaan ama si toos usoo gali doonaan quudaha waaweyn ee adduunka ay kamid yihiin Iiraan iyo Turkiguba. Marka Trump waxay noqon doontaa inaanay ku ekaan doonin dhibaatadu ee Bariga Dhexe, ee isagana si toosa ugu geli doonto godkiisa. Markaas insha Allah Ilahay khayr ka dhigo, muslimiintana ha mideeyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, bahdan Horufadhi Media, Ilaahay ha idin barakeeyo. Barnaamijyadiina aad iyo aad ayaan runtii ay dad badan oo Soomaaliya oo luqadan Soomaaliga dad badan oo ku hadla ay aada u cajabiyeen, oon waxyaalaha adduunka ka dhacaya aan wax badan la soconin ayaa maanta adduunkii la socda, waxyaalaha meela ay meesha wax u socdaan iyo waxa dhacaya iyo oo la socday, oo idaacado iska Soomaaliya oo iska ama luqad Soomaaliya ku hadlaan laakiin gumayste oon u shaqeeya iska dhegdhegeysan jirin, adduunku meesha u socday iyo midna aysan wax xoga aysan fiican aysan ka heli jirin, oo Soomaalida uun isku dira uunoo dhaha xagga balaaya ka dhacda, xagga balaaya ka dhacda. Laakiin Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahina ha idin barakeeyo. Howl fiican ayaa dadka u qabateen, inkastoo waqtigu iska yaryahay aad mataqaana warka soo daysaan, laakiin intaan baa dad maanta iyo aad samayseen. Waxaan aaminsanahay inaad samayn kartaan idaacad dadka Soomaalida iska leeyihiinoo ama telefishin dadka Soomaalida leeyihiinoo saan oo kaleeto u wanaagsan oo adduunka wixii ka jira la socodsiiyo, laakiin ayaga dhexdooda aan mushkilad aan ka dhex abuurin. Taas Ilaahay idin barakeeyo. Tan arrintan Qudus haddaan usoo galo, marka Qudus kolley waxay ila tahay aniga sida aragtideeda ila tahay, caalamul islaami waa iska daciifay. Gumaystagii waagii dib loo gumaysta caalamul islaami wixii ka dambeeyaba dadka daciifa iska ahay, ayakii dhexdoodiya is haysto, meeshay rabto ha noqdo, ama dowladda dowladda ha isku haystaan ama shakhsi shakhsi ha isku haystaan. Soomaaliya waa taasaa, dadka Soomaalida iyo ayakiyaa kala dhamaala. Carabti waa taasaayoo ayakiyaa kala dhamaala, oo dee qabiil waa iyaga ruuxadda Soomaaliya kala, Qatar iyo Kuwait iyo Sacuudi iyo Baxrayn iyo Dubai waa un iska qabiilada Soomaalida oo kale, waa kuwaas ayakina qabiil qabiil isku haystaan oo ayakina waa kala dhamaala yihiin. Marka waxay ila tahay Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Wain tatawallow yastabdil qowman ghayrakum thuma laa yakunuu amthaalakum." Waxaan isleeyahay hadda kolley Carab iyo dadkii mataqaanaa Carabta hadday.
Assalaamu calaykum Waa Maxamed Maxamuud oo jooga magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Waxaan salaamayaa bahda Horufadhi Media, khaasatan nimanka barnaamijyada iyo wararka naga haqabtiray. Waxaan doonaya inaan fakarkeyga ka dhiibto arrimaha barnaamijka falaqaynta Jimcaha. Waxaan rabaa inaan ka hadlo meeshan masaajidka barakeysan ee Qudus iyo xaaladiisa. Maanta oo Jimco ah, wadamada muslimiinta oo dhan waxaa ka jira banaanbax aada u ballaadhan oo lagaga soo horjeedo hadalka siyaasadda ka baxsan ee Trump ninka la yirahdo uu kaga dhawaaqay magaalada xarunta dalka Mareykanka. Wallahi run ahaantii fakarkayga ku aada arrinkaa markaa ka dhiibto, ka aniga ahaan arrintanu horta waa arrin fiican oo u fiican shacabka reer Falastiin iyo weliba wadamada muslimiinta ah, oo waxaa laga faa'iidayaa isu soo dhowaansho iyo inay isu soo dhowaadaan wadamada muslimiinta ah, isna kaalmeeyaan. Waxaana meesha ka baxaysa tijaaminta lagu tijaaminayo marba waddan muslina iyo meel muslimku leeyahay in la qaato, oo waxaan ku idhi si ku talagala loo qaato.
Assalaamu calaykum, waan idin salaamay Injineer Yaasiin iyo Xaashi. Arrinta Bariga Dhexe haddaan fikradeyda ka dhiibto, waxa weeyaan kudka guur oo qanjo u guur gudin yahay maad goyseen barhkay baa kugu jira. Waxaa laga dareemay habacsanaanta iyo siyaasad xumada wadamada Carabta. Marka waxa weeyaan dadka reer Falastiin waynu u ducaynaynaa. Ilaahay bay leeyihin dadka reer Falastiin, inagu waxba uma qaban karno, Carabina waxba uma qaban karto. Marka Ilaahay baynu u daynaa arrinkaa isagaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, waan salaamay Horfadhi Media, Injineer Yaasiin iyo Xaashi. Waxaan ka hadlayaa arrinta Qudus ee soo biirtay, waxaana ka soo hadlaya wadanka Jabuuti. Magacaygu waa Ibraahim. Marka waxa weeye arrinta Qudus, maaragtay, muslimiintu halkay joogaan bay ka turjumaysaa, iyo wax kasta oo lagula oo lagu eego waa muslimka ayaa dee waktigii iska daciifka uu noqonaya baa lagu jiraa. Markaa dee dad iyakiiba waxba aan nin kastaba doonaya inuu ninka walaalkiiya in la dilo horti uu doonayo, war maxaa loo dilaya unu odhanayn. Dee markaa arrintu way isdaba soconaysaa oo kale mid un baa la odhanaya kaaba maanta waxaa lagu sameeyey, sidii arrintii ninkii la odhan jiray Janki Khan ee Mongoliyaanka ahaa ee beriga maaragtay dowladihii muslimiinta ahaa ee siduu u galay la ogaa, waa wadanka kale wadanka in adeerkii haysto odhanaya anu kaabaan ku socdaa ninka maaha. Waa markaa wax weeyaan waa muslimku halkaabuu iska taagan yahay, laakiinse dee fikrad ahaan hadday ay meel wada joogsadaan oo ay Turkiga ay aabbo ka dhigtaan iyo Iiraan, oo kuwan kalena dee uu xoogooga ay meel isugu geeyaan, wax way noqonayaan. Kolkaa wax weeyaan balde muslimka Ilaahay tawfiiqda ha siiyo, ha waafajiyo. Waan islaamay Injineer Yaasiin iyo Xaashi. Wasalaamu calaykum, waa Jabuuti.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii falaqaynta Jimcaha ee aad kala socoteen Horfadhi Media. Waxaa xasuusin naga ah in jimco walbo aad nagala qayb qaadan kartaan barnaamijkan idinkoo adeegsanaya fariintiina oo cod ah ama video, kuna soo diraya Facebook ama WhatsApp ama email, hadba kii kuu fudud. Daawadayaal, ammaano Allah.